Ama qofka garaadka isleh waxoogaa aad iska soo dal martid oo aad vacation ha kuu noqoto intaasi, garaadka isleh waa inuu khatarta ku gadaaman uu ogaadaa. Waad ogtihiin oo garaadadu waxay la mid yihiin wasiiray la mid yihiin, golo wasiiray la mid yihiin, ama ay ka shaqo badan yihiin ama ay ka xoog badan yihiin. Waad ogtihiin xilligii dagaalka ee waad ogeydeen garaadadu dhabar adaygii iyo wixii ay hayeen iyo garaad waliba meesha uu yacni kaalintiisa uu ka buuxiyey uu kaga jiray, waad ogeydeen. Marka iminka xaalad dagaal baa jirta oo xaalad dagaal baa jirta. Maxaa isku soo beegay wadha iyo wiisha buu yidhi? Maxaa isku soo beegay wadha iyo wiisha? Maxaa isku soo beegay? Bal maxaa isku soo beegay ciidan urursi la ciidan urursanayo oo laysu ciidan urursanayo iyo garaadadan Jabuuti laynooga yeedhay oo ma awoodno? Garaadada ma yaa lasoo sixri doonaa oo sixir baa lasoo waraabin doonaa? Garaadada ma diyaaraddaa la odhan doonaa? Dee anigu ma aamini karo anigoo shacaba oo reer maanta aan garaad ahayn oo aan ahayn madax aan ahayn yaan aamini karin Jabuuti oo aan cidina garanayn, yaan Jabuuti aamini karayn oo isku aamini karayn oo naftayda aan ku aamini karayn. Markaa garaadada maanta doonaya inay Jabuuti aadaanow, haddii ay arrintaas jirto waa inaad dib candhuuftiinna aad u liqdaan oo aad ka tanaasushaan in aad meel aadaan. Haddii aad meel aadaysaan, wataa Soomaaliya wataa way badan tahay. Haddii aad meel aadaysaan, madaxweynayaashii Soomaaliya waa kuwa. Haddii aad meel aadaysaan, Garowe aada. Haddii aad meel aadaysaan, Boosaaso aada, dalxiis taga, vacation qaata, Xamar aada, Jubbooyinka aada, meel allaale iyo meeshaa doontaan garaado aada. Diyaarad khaasa oo idin kaxaysa oo idin soo celisa qaata oo taga haddii aad meel aadaysaan. Marka idinkama maaranno, annana idinkama maaranno, idinna nagama maarantaan oo dadkii aad u talinayseen baan nahay. Maadaama ay sidaa tahay, uliya diirkeed yaa la yahay iminka waxay dhalin doontaa oo waxaan ka baqayaa oo waxaan aad iyo aad cabsi aan uga qabaa oo aan u joogi waayey oo aan waabariyey aan u sugi waayey in aan ka gaadho ama aan ka gaadho codkaygu meeshuu doona ha gaadhay, meeshuu doona ha gaadhay, inaan ka gaadho oo aan uga digo oo haddii ay tagaan oo wax dhacaan aan cajaladdan aan idhaahdo dee waan ka digey, waan ka digey. Qof walowba shaqaad ku jirtaa, qof walowba laba shaqaad ku jirtaa, qof kasta oo reer SSC laba shaqaad ku jirtaa. Waa inaad ogaataa, qof kasta oo reer SSC laba shaqaad ku jirtaa. Ha u malaynin inaad shaqo keliya aad ku jirto. Waxaad ku jirtaa shaqadaadii taadii khaaska ahayd ee personalka ahayd iyo ta shacabka iyo ta dadka iyo ta dawladda iyo ta soomaalinimada ayaad ku jirtaa. Marka iyadoo ay sidaa tahay, ma hawl yara ama ma fududa in inta Jabuuti la aado laga nabad yimaado, ma fududa oo ma hawl yara. Sida aynu ognahay ama sida aynu ka warhayno, horta anigu shacabka reer Jabuuti waxba uma qabo oo waa shacab wanaagsan, waa hee shacab wanaagsan. Laakiin dee hadduu ninku kursiga ku raago oo uu ka kici waayo, hadduu kursiga ku raago oo uu ka kici waayo oo uu iska fadhiyo oo uu ka kici waayo oo uu iska fadhiyo oo uu ka kici waayo, horta waa cadow dalkiisa iyo dalalka kaleba waa ku cadow. Qof meel iska fadhiistay waad ogtihiin. Marka Ismaaciil Cumar Geelle stress baa haya, stresska haya yuusan ka dhex raadinin odayaasha ama isimada garaadada Dhulbahante nefis yaanu ka doonan. Haddii aad doonayso inaad isimada aad la hadasho, taleefon ku wada hadla. Haddii aad doonayso inaad shir la gashaan, fogaan aragga isu fadhiista oo ka shira. Adduunkii hadda waa fududaaday, waa la hawl yareeyey. Zoom wax la yidhahda baa lagu wada hadli karaa, halkaasaa lagu dhammaysan karaa ujeeddada laga wada hadlayo iyo ujeeddada Ismaaciil Cumar Geelle oo dadkeenna laynayey oo dadkeenna hubka u iibinayey, cadowga hubka u iibinayey oo doonayay inaan adigoo aad noolaato, adiga nolol kuguma.
Talagelin garaadka aadaya ama garaadka ku hamiyaya inuu Ismaaciil Cumar Geelle u tago ama uu wanaag uu la yeesho ama uu xidhiidh wanaagsan uu la yeesho ama uu af macaan ay ku wada hadlaano, adiga horta waxaad isweydiisaa oo waxaad dib u celisaa recordingka, dib u celi. Recording baa yaallee, dib u celi. Adiga miyuu kugu talagalay nolol? Sow ninkii fooqiyada soo iibinayey ee fuuqaqa laydinku ridayey iyo madaafiicdii laydinku ridayey, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, Ilaahay raalliha ka noqde, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, sow ninkii iyadoo uu waraysi ku jiro oo Cabdixamiid waraysanayo, soo ninkii xabadda ku duldhacday ee uu qabtay, garaadkii xabadda qabtay, garaadkii xabadda qabta ee xabaddii ku duldhacday, soo xabaddaasoo Ismaaciil Cumar Geelle muu soo iibin? Cisbitaal Manhal xabadii lala dhacayey iyo madaafiicdii lala dhacayey, Jaamac Kadiya Cilmi magtiisii soo dirdhe. Jaamac Kadiya Cilmi horta magtiisii soo dirdhe. Ha soo diro Ismaaciil Cumar Geelle, ha soo diro, oo waa inuu magdhow bixiyaa, oo waa inay dowladda Jabuuti waa inay magdhow bixisaa, waa inay magdhow ay bixisaa. Waa u kala qaybinaynaa dhibaatadii meesha ka dhacday, annagu waanu u kala qaybinaynaa. Waxna SNM baanu saaranaa, waxna Ismaaciil Cumar Geelle aanu saaranaa. 30% Ismaaciil Cumar Geelle aanu saaranaa, si dadban iyo si toosa labadaba noola gala. Nin si dadban iyo si toosa dee haddii aad Ismaaciil Cumar Geelle aad aadaysaan, dee Muuse Biixina aada, Muuse Biixina iyo Hargeysana aada. Haddii aabad Ismaaciil Cumar Geelle aad isu quudheen, dee Ismaaciil Cumar Geelle haddaabad isu quudheen, dee Muuse Biixina aada oo u taga. Waxay ku kala duwan yihiin iyo waxay ku kala waxaysan yihiin, ninka kaa fog ee Ismaaciil Cumar Geellaaba sii xun oo sii dembi xun, oo isagaaba kuwan waxbaynu isku haynay, oo kuwan mowqaf baynu isku dilannay, oo kuwan gooni isutaag iyo midnimo yaynu isku haynay. Bal kan maxaynu isku haynay? Bal maxaa inaga dhexeeyey? Bal nin baa yidhi, baa layidhi, war Haarun Faradhuub, war Haarun Faradhuub xagge baanu isku aragnay? Haarun Faradhuub xagge baanu isku aragnay? Ninka noocaasa ee noocaa inoola dagaalamayey, ee aan jeclayn guusheenna, ee aan jeclayn nolosheenna, ee aan jeclayn dhismaheenna, ee aan jeclayn dhaqankeenna, ee aan jeclayn dhaqaalaheenna, sideebaa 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 hawl yaraa buu yidhi, hawl yaraa nabaddu. Sideebaa isimadeenna qaaliga ah ee sharafta badan maxaa istusay? Maxaa u muuqday isimadeenna? Maxaa istusay? Maxaa istusay? Maxaa hee istusay? Ma beenbaa? Ma dacaayadbaa? Ma riwaayadbaa? Ma baraankibaa? Hal yacni ma garanayo, ma garanayo, anigu ma garanayo. Laakiin waxaa la yidhi shar wax kuma yeeleen, khayr wax kuma yeeleen, shar u tooghay. Maadaama oo haddii ay jirto iyo haddaanay jirinba, waxaan leeyahay waa ka gaadhsiis, waxaan leeyahay waa ka gaadhsiis, waxaan leeyahay waa ka gaadhis, waxaan leeyahay waa digniin, waxaan leeyahay waa ka gaadhis, waxaan leeyahay ha la qabto, ha la qabto isimada, ha la qabto. Anigu waxaabaan aaminsanahay taleefonkii lagula soo hadlay yaa malaa wax loo soo dhex raaciyey. Hadda bahalkii waa la fududeeyey. Hadda inaad ogtihiin iyo in kale mooyaane, bahalkii waa la fududeeyey, sixirka la odhan jiray. Ilaahay haynaga najey, Ilaahay haynaga najey. Waa la fududeeyey, taleefonkaa la isu soo raaciya. Marka arrintaasi arrin Ilaahu riyo nooga dhig buu yidhi ninkii libaaxu qaata. Ilaahayow riyo nooga dhig.